Gabdhaha muslimaadka in la gudo ma bannaana. Naagta tidhaahda waa kaafirad, ninka ku taageerana waa kaafir, bilaahi alcadiim. Ma fahamta warkaa? Fiqi baa la yidhaahdaa. Marka ama qosla ama ha qoslina, idinka idin taalla. Dumarka marka la gudayo lama ogolo meelka in la taabto. Xubanka yarka ee batriga ay yidhahdaan Carabtu, innaguna dee ama Soomaaligeennu marka wax la caddaynayo wax badan laga sarigan laba afka lagu dhufan hayaaye, kintirka la yidhaahdo yaa qaybta kale la goynaya. Haddii gabadha xubinkeeda meel kale laga taabto, laga gooyo, qisaas baa waajibaysa. Waxa gudaysa hadday haweenay tahay, intay goysay baa idna laga goyn oo loo qisaasi, ama diyaa u waajibi. Hadduu nin yahay oo dhakhtar meelahan fadhiya loo geeyo, meel kale u gooyana, diyaa laga qaadaya biijmaaci almuslimiin. Ma lama ogolo meel kale gabadha in laga taabto. Intaa yartan idiin sheegnay baa kulligeed lama goynayaa, qaybta koraa jaf laga siinaya, waa laga dhiijinaya. Maalinkaaba gabadhan iskuulkeeda iyo madrasada aadaa la rabaa.